Ilmahana halkaas lagu bashiqiyo, lagu bashiqiyo, lagu bashiqiyo. Maxaa haysana annagu? Waxaan haysana male. Wax nala ka hor wareego, nala hor wareego, nala ka hor wareego. Ilaahay subxaana qaadir ahay waxa waaye wixii na duugi lahay ay naga duugeen.
Xukuumadda waddanka maanta sheeganaysa haddaysan wax noo qaban karin, oysan shacabkooda badbaadi karin, oysan amniga sugi karin, hanaga wareegaan.
Halkan aan ku suganahay waa degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Waxar Cadde. Gurigan iga dambeeya waxaa ka jirta tacsi iyo tiiraanyo ka dhashay wiil shalay duhurnimadii lagu dilay xaafaddan. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabaa Ciid Cali Maxamed, waxaana dil u geystay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhacayay taleefon iyo agab kale oo uu watay. Marxuumka ayaa la sheegay in si bareera ay u toogteen ragga hubaysnaa, tiradoodana waxaa lagu sheegay inay gaarayeen ilaa lix. Saakay ayaa lagu aasay qabuuraha Muqdisho, waxaana ehelada marxuumka ay dalbadeen in si deg deg ah ay cadaalad u helaan.
Waana ka kululaanaynaa si amniga degdega haddaa wax nagaga soo jawaaba. Cadaaladda saxdaa rabnaa, cadaaladda saxdaa ka jawaaba.
Arrinta kale ee xanuunka badan ayaa ah in marxuumka la dilay uu ahaa madi ama halka wiil ee ay haysteen qoyskan. SYL Somali TV ayaa la kulmay labada waalid ee dhalay marxuumka oo da' ah, islamarkaana weli ilimada ka qubanayso, iyo qaar ka mid ah ehelada wiilka dhallinyarada ah ee la dilay. Waxayna dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, ku dhaliileen in tan iyo markii la dilay wiilkooda aysan wax xiriir ah la soo samayn ama tegin goobta uu dilka ka dhacay. Ehelada ayaa dalbaday in ay cadaalad u helaan wiilkooda oo ay sheegeen in si bareer ah u toogteen askar ku labisan dharka ciidanka oo degmadaasi laga yaqaano.
Ma hayno dowlad wax noo qabanaysa, ma hayno dad iyo dal wax istaraya. Meydka dhacay shalay barqadii ilaa markaas intii ka dhexayda wax amniya iyo wax boliisa wax noo yimid haba yaraatee lama arko. Meel faldembiyeed ingaransiya dhimasho keenay oo ka dhacay oo boliis uusan imaan adduunka lagama yaqaano. Wax ay tahay ma garanayno. Hareerahanaga niman qoryooleeyahoo joogjoogo dowladda sheeganayaa jira. Haddaysan nagu soo baxayn oysan noo imaahayn, maxay noogu yihiin amni? Maxay noogu yihiin? Annaguse maxaan shacabkoodii ku nahay? Ma garanayo meeshay bahashu la'dahay, ma garanayo. Xukuumadda waddanka maanta sheeganaysa haddaysan amniga sugi karin, hanaga wareegeen. Waxaan keensanaynaa ilmihii aan shala ceyrinay, carruurtii aan shala ceyrinay aan keensanaynaa. Haddaysan wax noo qaban karin, oysan shacabkooda badbaadi karin, oysan amniga sugi karin, hanaga wareegaan.
Raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa ka dhacay dil gardarraah oo bareer loo dilayo dadkii. Wiilkayga asagoo waddo isaga socdaa inta laga hor yimid aa la yidhi keen taleefonka. Markaasuu yidhi anu taleefonku siimaaye, wadda dantaad leedahay gaar. Xabaddana horaa laga raacsiiyey. Waa kaas. Waxay ahayd duhurkii, markii duhurka laga baxayay ahayd.
Dadka saas yeela ma la yaqaanaa oo dilay?
Meelahaana laga sheegayo, annagu ma naqaane. Waa kaas.
Taleefonkii iyo agabkii watay ma ka qaateen marka?
Ma ka qaadan. Markay asagii nafta dhaafiyeen ay arkeen ay carareen.
Hore dhibsaan camal waa kuu gaaraa maqalnay.
Haa, wiil horaa layga dilay.
Yaa dilay kaas?
Nin dhintaa dilay, asaguna dhintay.
Waa gartay. Oo ma taleefanaa laga dhacay mise xaalad kale?
Maya, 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 gardarra cad aa lagu asagana lagu dilay.
Cadaalad ma weysh wiilkii hore?
Ma u helin, mana geynin cadaaladaba.
Sanadkee ahayd?
Ma dhoweyn. Hadda waxaan dalbanayaa madaxweynaha iyo inta xukuumadda haysoo dhan inay xaqeenna noo soo dhalaaliyaan oo wiilkayga ay soo bixiyaan, aan cadaalad u helo.
Waxaan ka hadlaynaa annaga wiilkii aan dhalnay oo walaashay dhashay, walaalkayna dhalay, oo adduunyada ku sugaynay inuu bahalkay ahay na duugo, oo annagu anaan wiil kala haysan yaa ee shala barqadii halkaas la dhigay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu si degdeg ah canugaas dhiiggiisii noogu soo saaro. Annaga waxa waaye waana wiil tiray, Ilaahay subxaana qaadir ayaa naga jeclada, laakiin asaga sabab dad uu sababsaday. Waa inaan naloo soo saaraa, waa inaan naloo soo saaraa. Haddaan naloo soo saaraynin oo cadaaladda lagu qaadayn, waa inaan nala ka wareegaa. Baangada iyo seefa iyo waxaan aragnaan qaadanaynaa iyo basar barqaan dhibayna barqo. Marka ilmahana halkaas lagu bashiqiyo, lagu bashiqiyo, lagu bashiqiyo, maxaa haysana annagu? Waxaan haysana male. Wax nala ka hor wareego, nala hor wareego, nala ka hor wareego. Saatan islaamnimo maaha, diinnimo maaha. Nala ka hor wareego. Wallaahi bilaa wadnahu nagooy, wadnahu nagooye. Ilaahay subxaana qaadir ahay waxa waaye wixii na duugi lahaye ay naga duugeen.
Sidoo kale waxaan la hadalnay dadka deegaanka, waxayna ka cabanayaan amni xumo, dhac iyo dilal ay u geystaan askarta dowladda, waxayna sheegeen in haddii aysan dowladda waxba ka qaban ay iyagana isdifaaci doonaan.
Waxaan ka godoodaynaa taliyaha degmada saldhigga Hurwaa haysta Qoordiir, si amni ah degdega hadduusan wax uga qabanayn, xilka qaadis degdega in lagu sameeyo. Ma harsano, ma hooyano. Awal bay hooyadan gablanka ay gablamiyeen iyo aabbahan hal meela sandaqad yar ugu taal. Waxay ka dumiyeen hooygii ay deganaayeen. Waxay degan yihiin meelaan hoy nasabad lahayn. Waxay ku nool yihiin meel aan meel lagu noolaad aysan ahayn. Ma rabna annaga dhiirada Soomaalida laga diido, waa midda ugu xun ee keli ah ee laga ficilo qaato. Ma ahan hooyo gablana oo waayeel ah, shaati qabiila lagu dilay. Ninkii dilay laba tilaabo noo jira, wax noo soo qabta ma laha. Booliis noo imaado ma laha, military noo imaado ma laha, taliyo noo imaado ma laha, amni wax nooga qabta ma laha. Marxuumkaasi degdega haddaan 24-ka saacee soo socda wax looga qaban, sida degdegaan ilmahanaga shacabkana u hubaysanaynaa, awlaadanada hubaan siinaynaa, waana iska celinaynaa, waana ka dhiiroonaynaa. Ma igu raacsan tihiin? Waa ka dhiiraysanaynaa, waa ka dhiiraysanaynaa, waana ka kululaanaynaa. Si amniga degdega haddaan wax nagaga soo jawaabo, cadaaladda saxdaa rabnaa, cadaaladda saxdaa ka jawaaba.
Laakiin maalin walba waxaa loogu daraa dhac, dil iyo bob. Guri ma dhisan karaan, habeen madow socon ma karaan, suuqa ma soo adeegi karaan. Tuugo shaar dowladeed wadato oo weliba waxba la qarin maaye, shaar qabiilo oo gooniya ku socotaa meesha imaato. Maalin walba dad dilaan, dad shacaba lugooyaan. Dadkan dowladda matalaaday ku leeyihiin. Dadkii matala hadday dadkan wax qaban waayaan, cid ay sharci uga cabsanayaan ma leh. Qoryana waa soo qaadanayaan, waana iska dhicinayaan. Ninkan dhalinyarada la dilay isku dugsiye ahayn, isku level ahayn, dadkii isu soo koraan ahayn. Wax ka tiiraanyo badan maanta habar wiilkeedii kaliya oo maanta ay naf ka fiirsanaysa, odaygii baralis yahay meel yaalla qaadi lahaa la dilay. Wallaahi aana cid laga yeelin. Dowladnimadana ma ahan in laisku dulmiyo. 24 saac dad masaakiin oo raydaa la dilaa. Waddankan cadaaladoo ka dhuntay. Nimay haddaa cadaalad keenaysiin, maamadaas cadaalad u keena.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.